Nasiib ayaad leedahay haddii aadan weli qisada ninkan aadan maqal. Waa ninka weerariyey dhammaan laamaha ammaanka ee waddanka Maraykanka, wuxuuna ahaa ninka ugu halista badan ee taariikhda caalamka soo maray. Dadweynaha Maraykanka aad bay u nacbaayeen, meesha dadweynaha Mexico ay aad u jeclaayeen. Wuxuuna ka halis badnaa kana sumcad xumaa Pablo Escobar. Haddaba waa kuma ninkan? Muxuuna ka shaqayn jiray? Siduuna xabsiga laba jeer uga baxsaday? Xabsigana ujeedid waxaa lagu magacaabaa Monte Grande, waana xabsiga ugu adag ee waddanka Mexico, waxaana xabsiga lagu xareeyaa dadka ugu halista badan dunida, weliba hogaamiyaasha. Halista maxaabiista ama xabsigan ay leedahay waxaad ku arki kartaa halkii maxbuus waxaa waardiyeynaya laba waardiye, badanaana hogaamiyaasha maafiyada iyo drug dealerska ayaa xabsigan lagu xareeyaa. Marka taasaa waxay sababtay qaab dhismeedka xabsigan in loo dhiso si ay adag tahay in bannaanka laga soo weeraro ama laga baxsadaba. Maxaa yeelay mid walba hogaamiyaashan ka mid ah wuxuu haystaa ciidan diyaar u ah inay xabsiga ka soo bixiyaan. Oo taariikhdu markay ku beegneyd 1993-dii, xabsigan waxaa lagu xiray El Chapo, wuxuuna ahaa hogaamiyada maafiyada ama cisaabada loo yaqaano Sinaloa. Badankiinana ninkan waad maqasheen, maantana waxaa isku dayayaa taariikhdiisii inaa idiin soo koobo. Marka maafiyadaas ama gangiska ama cisaabada Sinaloa waxay ku jirtay maafiyada ugu halista badan ee dunida. Waxay ka ganacsan jirtay drugska, weliba nooca loo yaqaano cocaine, oo taa keliya kumaysan ekaanin, wax walba oo xun kugu soo dhaco maafiyadan ama cisaabadan way sameeyeen. Haddii ay kufsi tahay, dhac, dil iyo wax walba oo xun oo kugu soo dhaco, maafiyadan way sameeyeen. Marka waqtiga ay 1993-dii hogaamiyaha cisaabadaas halista badan ayaa lasoo qabtay. El Chapona isagoo xabsiga ku jiro ayuu gangiskiisa bannaanka ka maamuli jiray, oo waardiyaasha xabsigu had iyo jeer laaluush siin jiray, wax walba u baahan yahana meesha bay u keeni jireen. Xitaa qolkuu degnaa waxay ahayd qol hotel camal ah oo maxaabiista kale uu ka duwanaa, jaxiim ama naar bay ku jireen, meesha asaga uu janno caadi ah ku jiray. Xitaa taleefankiisa iyo qolkiisa u keeni jireen, halkaana bannaanka waxa ka socdo uu la socday, amarkana taleefankaas uu ka bixin jiray. Oo ninka dhammaan howlaha u fududeyn jiray waxaa lagu magacaabaa Damaso Lopez, waana ninka labaad ee xabsiga maamulay, yani waa maamul ku-xigeenka. Marka El Chapo maadaamuu yahay nin bilyaneer ah, wax walba u baahan yahay wuu siiyey, guri weyn buu u dhisay, gaari nooca u dambeeyey u soo gaday, had iyo jeerna biil xoogan buu siin jiray. Taasaana waxay sababtay sida boqorkii camal inuu xabsigan ugu noolaado. Oo muddo kooban gudaheeda, weliba intuu xabsiga ku jiray, cisaabada ama gangiska Sinaloa waxay noqdeen gangiska ugu halista badan ee dunida. Meel walbo drugska u dhoofin jireen, yani Maraykan kaliya kumaysan ekaanin, qaarad walbo drugska way geeni jireen. Oo qaaradaha kale ama waddamada kale si caadi bay u dhoofin jireen, ama diyaarad ha saaraan ama markab ha saaraan. Meesha Maraykanka ay adkaatay inay soo geliyaan, yani xadka Mexico aad baa loo adkeeyey. Taasaana waxay keentay inay xal kale keenaan. Waxay qodeen dhulka hoostiisa, waxay ka qodeen tanalo, tanaladaasay mari jireen, drugskan halkaa ay Maraykanka kusoo gelin jireen. Oo xalka cajiibka markay keeneen, ku dhowaad 20 milyan oo dollar ayaa bishii usoo xaroon jirtay. El Chapo isagoo kursigiisa iska fadhiyo, yani xabsigiis ku jiro, ayaa lacagtaas usoo xaroon jirtay. Maraykankan waxay la yaaban yihiin ninkan xabsiga ku jiro islamarkaana maamulayo maafiyada. Marka taasaa waxay sababtay inay xukuumadda Mexico la xidhiidhaan, iyagoona markaa kula ninkan noo soo dhiiba sidaa xabsigan u gelino. Maxaa yeele waxay qiyaaseen ninkan inuu xabsi guri ku jiro, yani caadi buu u raaxaysanayaa. Hase ahaatee xukuumadda Mexico ayaa ka diiday, maxaa yeele dadkeeda ama gangiskeeda maysan dhiibi jirin oo waddankooda keliya ayay ku xukmin jireen. Balse taariikhdu markay ku beegneed 2002-dii, wax walba isbedeleen, kadib Maraykanka iyo Mexico markay wada fariisteen, heshiisna ay ku galeen in qaar maxaabiista ka mid ah Maraykanka loo wareejiyo. El Chapona markuu arrintaas maqlay aad iyo aad buu u naxay, wuxuuna go'aansaday xabsigan inuu ka baxsado. Maxaa yeele marka hore sida boqoradii buu u noolaa oo xabsiga u dhaantayba, maxaa yeele maafiyada kale waxay isku dayeen inay khaarijiyaan, laakiin xabsiga ammaan buu ku haystaa. Meesha haddada Maraykanka haddii loo wareejiyo awooddiisa ay yaraanayso, halkaasna uu ku uri doono. Taasaana waxay sababtay El Chapo muddo 2 isbuuc gudihiisii inuu go'aansado xabsigan inuu ka baxsado. Wuxuuna la hadlay Damaso, guddoomiye ku-xigeenkii xabsigan, wuxuuna ku dhahay: "Aniga xabsigan inaan ka baxsadaa rabaa." Damaso baa wuxuu ku dhahay: "Dhib ma laha, waxba ha ka welwelin, aniga ayaa kaa caawinayo." Kadib Damaso baa wuxuu ku dhahay: "Ballankeena waa taariikhdu markay ku beegan tahay 19-ka January ee 2001-dii, habeenka maxaabiista ayaa yareynaya, marka ka faa'iidayso oo xabsigan ka baxso." Oo habeenka marka la gaaray, El Chapo qorshihiisa ayuu fuliyey, wuxuuna galay gaariga dharka lagu qaado, yani gaari gacan dharka lagu soo aruuriyo. Yani maxaabiista waxaa jiro mid maxaabiista ka mid ah ayaa wuxuu kusoo wareegayaa qolalka dadka maxaabiista, wuxuu ka qaadaya dharkooda, wuu soo dhaqayaa. Marka El Chapo wuxuu galayba bahalkaas, ninkii jiidayana laaluush buu siiyey, wuxuu ahaa mid maxaabiista ka mid ah. Wuu soo kaxeeyey, wuxuuna geeyey albaabka bannaanka. Waardiyaashana xilligaa way yaraayeen. Oo ninkan gaari gacanka riixayo waxaa lagu magacaabaa Chito. Isagoo socdo ayaa mid waardiyaasha ka mid ah istaajiyey, wuuna ka shakiyey. Xoogaa markay hadlayeen, gaari gacankii baa gadaal u durqay. El Chapona hadda baxar buu ku jiraa, maxaa yeele waardiyaashan laaluush ma qaataan, waxayna la shaqeeyaan sirdoonka Mexico. Hase ahaatee Chito waa iska fasaxay, gaari gacankii buu ka gaaray, sidiina wuu ku dhaqaaqay, wuxuuna geeyey gaari bannaan ku sugayey. Gaariganna waxaa wadayay laba waardiyaasha ka mid ah, waxaana la siiyey laaluush, oo sidii bay El Chapo ku kaxeeyeen. Oo El Chapo ayaa xabsiga ka baxay sida gurigiisa camal, cid waardiyeysana ma jirin, oo dhowr checkpointi oo bannaanka ah xataa waardiyaasha joogo waa la gatay oo waa la iibsaday, oo sidii buu tartiib ugu dhaafay. Oo daqiiqado kooban markay ka soo wareegatay, Ciidanka Mexico ayaa waxay maqleen in El Chapo uu baxsaday, oo sidii bay dhammaan magaalada ku hareereeyeen, waxayna rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay El Chapo kusoo qabtaan. El Chapona wuu ogyahay waqtiga inuu ku yaryahay. Gaarigii baa wuxuu geeyey meel duur ah, waxaana ku sugayay ninkii waardiyihii ahaa ama ninkii waardiye ku-xigeenkii ahaa. Gaarigiisa ku qaaday, wuxuuna geeyey meel helikobtar ah. Helikobtarkaas waxaa ku sugayey asxaabta El Chapo ama gangiska la shaqayn jiray. Sidiina El Chapo uu ku dhaqaajiyey. Oo helikobtarka El Chapo ayaa wuxuu kusoo degay caasimadda Mexico City, halkaana gaariyaashooda ka fuuleen kuwii gaangiska ahaa. Xoogaa markay magaalada ku socdeen, El Chapo ayaa wuxuu arkay kuwo boolisa oo daba socdo. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo naxsan, "Sidee baynu u arkeen booliska?" Waxay ku dhaheen, "Isdeji, kuwaan anagana la shaqeeyaan, anagana waardiyeynayaanba." Oo kuwii gaangiska indha adeegoodu gaarigii bay El Chapo ka soo dejiyeen, waxayna saareen gaariyaasha booliska. El Chapo hadda wuxuu saaran yahay mid gaariyaasha booliska ka mid ah. Cid isdhehaysana ma jirto gaariyaashan booliska oo isdaba socdo ayaa waxaa saaran El Chapo. Marka si nadiif ayuu magaalada ku maray ilaa uu ka gaaray mid guryihiisa ka mid ah. Oo El Chapo wuxuu lahaa dhowr guri, halkaa uu ku dhuuman jiray. Mid walba oo ka mid ah guryihiisana yaa waxaa ka qodan tunnel, markay xaaladda ku xumaato halkaa ay ku baxsan karaa. Maalinka xigay ee 2001-dii, dhammaan warbaahinta caalamka waxay warhayeen ama ka hadlayeen El Chapo inuu xabsiga ka baxsaday. Ninka ugu halista badnaa dunida ayaa xabsiga ka baxsaday. Mexicana sumcadeeda hoos bay gashay, dhammaan ciidamadeeda ayay waxay ku hareerisay magaalada ama waddanka sida El Chapo usoo qabato. Balse saaxiib yaal, muddo 14 sano ayuu El Chapo free ahaa, halkaana maafiyadiisa uu ka maamuli jiray, oo sanad walba sanad kasii dambeyso maafiyadiisa way kordhaysay, adduunkana way qabsan jireen, oo halistooda dembiyaashoodu ayaa aad aad u badanaysay. Oo maafiyada kale kuwa oo la xifaaltami jiray mid mid ayuu u khaarijiyey ama tiibkiisa kusoo daray. Sidaana wuxuu la wareegay dhammaan Mexico, weliba Latin America ayuu la wareegayba. Wuxuuna ka halis badnaa, saaxiib yaal, gaangiska ama maafiyada lagu magacaabo Al Capone. Sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Mexico isku tagay waxayna had iyo jeer raadinayeen meel ay kasoo galaan El Chapo, waxayna soo heleen nin cusub oo u shaqeeyo, kaasoo qaabilsan tiknolojiyada. Wuxuu ahaa nin hacker ah, oo El Chapo ayaa wuxuu u dirsan jiray waxyaabo tiknolojiyada la xiriiro. Oo ninkii ay xogtiisa iyo informationkiisa soo heleen, kadibna way u hanjabeen haddii uu la shaqayn waayo in ay si xun u gali doonaan, xabsiga la dhigi doonaan, halkaan ay ku cadaabi doonaan. Oo baaritaan dheer kadib ninkaas hackerka wuxuu soo ogaaday gurigu El Chapo hadda ku sugan yahay. Taariikhduna markay ku beegneed 17-ka February ee 2014-kii, ciidamada Mexico iyo Maraykanka oo caawinayo ayaa waxay tageen gurigaas siday usoo qabtaan El Chapo. Oo ciidankii baa guriga hareereeyey, albaabkii bay waxay isku dayeen inay jabiyaan. Hase ahaatee macdanta albaabkan laga sameeyey ayaa aad aad u adkeyd oo si fudud laguma jabin karin. Taasaana waxay sababtay ciidanka wakhti badan inay ka qaadato jabinta albaabkan. Daaqadahana way ka darneyd oo biro isku xigxigo ee laga sameeyey, birtaasna si lagu jabiyo ayadana way adkeyd. Oo xoogaa ciidankii waqti bay ka qaadatay. Ugu dambeyntii waxay ku guulaystay albaabka inay jabiyaan, balse intaysan jabin waxay arkayeen dhowr qof oo cararayso. Guriga markay soo jabiyeenna cid meesha joogtay haba yaraatee maysan jirin. Oo ciidanka ayaa yaabay, qaarkood ba waxay ismoodeen inay waalan yihiin, maxaa yeelay daqiiqado ka hor waxay arkayeen dhowr qof oo carcararayo, balse guriga markay soo galeen cid ma joogtaba. Marka qaar baa waxay isdheheen El Chapo wuxuu isticmaalay sixirka madow oo jinka ula shaqaysanayay ay ka qaaday oo guriga ka bixiyeyba. Maxaa yeelay saaxiib yaal, meel aysan baarin ma jirin, xitaa sigaarkii El Chapo wuu daarnaa oo kursigiisii ayuu yaalayba. Marka su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, El Chapo halkee buu ka baxay? Sidee wax u dhaceen haddii ay idinka dabageeyo? El Chapo markuu maqlay albaabka lasoo jebinayo, dhammaan familkiisii ayaa guriga joogeen iyo shaqaalihii meesha ka shaqaynayay. Waxay tageen musqusha. Musqusha meesha lagu qabaysta maaragtay, meela la taabanaya oo secret ah oo cid garan karin. Kadibna baalkii ayaa qaadmayo oo god aad aad u dheer ay hoos ka qodan, godkaasay raaceen. Sidana waxay uga baxeen guri kale oo laami kasoo horjeeday. Oo si lagu helo godkaas secretka aad bay u adag tahay, maxaa yeele markay sii baxayeen meel bay taabteen, godkii baa is soo xiray. El Chapona saaxiib yaal, intay ciidankii albaabka jebinayeen wuxuuba sii fuulay gaarigiisa, helikobtarkiisana waa fuulay, wuxuuna tagay hotel. Magaalo kale ma tagin, guryihiisana ma gelin, wuxuu iska degay hotel sida qof caadi ah ayuu ku galay, balse dokumentiya fake oo isticmaalaya sidaa qiyaasteen. Oo El Chapo wuxuu islahaa ciidamada Mexico si kadiisa bay kugu heleen, mana malaynaynin inuu jiro qof khiyaanayo. Oo 5 maalmood markay kasoo wareegatay, taariikhdan ay ku beegneed 22-da February, El Chapo hoteelkiisa laga soo qabtay, sidana waa lagu xiray. Oo si caadi hoteelka isaga raaxaysanayay, sigaarkiisana waa iska cabeeyey, ismana lahayn ciidankii ayaa kusoo qaban doono, ismana lahayn qof kuu dhow ayaa ku khiyaanay. Oo sidaa ayaa El Chapo lagu soo qabtay. Ninkii ugu halista badnaa taariikhda caalamka ayaa xabsi loo taxaabay. Sheekadiisana bartan kumay dhammaanin ee hadda ayay bilaabanaysaa. Muuqaalkan like-ta, comment haddii aad ka hilmaamtay waan kusoo xasuusinayaa, ee like-ta iyo commentiga share-ka ha ka hilmaamin. Sidoo kalena ballankeena waa salaada inaa ilaalino. Tookadana ciidanka waxay ogaadeen El Chapo in waardiyaasha uu si fudud ku iibsan karo, taasna waxay sababtay inay geliyaan xabsiga u adkaa ee Mexico wakhtigaa. Xabsigana saaxiib yaal waxaa lagu magacaabaa Antiplanto. Laga yaabaa inaad isweydiiso, El Chapo maxaa markii hore loo gelin waayay xabsigan maadaamay tahay xabsiga u adag ee Mexico? Haddaba su-aashaada haddii aan ka jawaabo, taariikhdu markay ku beegneed 2014-kii ayaa xabsigan laga dhammaaday, waxayna noqotay xilliga xabsiga ugu adag ee Mexico ama Latin America. Oo qaab dhismeedka xabsigan sidaa u jeediin waxaa ku hareeraysan dhowr derbi.
Derbi walbana tower baa ka taagan, oo tower walba waxaa saaran dhowr ciidan ah. Muddo 24 saacna way shaqeeyaan oo break ma laha, ayaga ayaa isbedelayo. Xabsigaana, saaxiib yaal, hadda waxaa loo soo wareejiyey dadka ugu halista badnaa ee caalamka iyo Mexicaba, oo dhammaan dadka xabsigan ka shaqeeya waa waardiyaal sirdoon ah una shaqeeya Mexico. Marka si fudud laaluush laguma siin karo. Sidoo kalena El Chapo xabsiga markuu ku jiray, taleefankiisa oo caadi iska isticmaali jiray, halkaana maafiyadiisii ayuu ka maamuli jiray. Hase ahaatee xabsigan taleefan lama isticmaali karo. Ugu horreyntii markuu xabsiga sidan usoo galay ayuu wuxuu go'aansaday El Chapo inuu xabsigan ka baxsado. Marka waddada keliya u furneed sida ula xiriiro caalamka khaarijiga waa marka lasoo booqanayo, waxaana had iyo jeer soo booqan jiray xaaskiisa saddexaad. Haa, El Chapo dhowr xaas buu qabay, xaaskiisa saddexaad ayaa had iyo jeer soo booqan jirtay. Sidoo kalena looyarkiisii waa soo booqan jiray, oo xaaskiisa ayuu si sarbeeba ugu sheegayay waxa uu u baahan yahay, iyadana waxay u gudbinaysay afarta wiil uu dhalay, waana afar wiil oo ka mid ah hogaamiyaasha Sinaloa Cartel. Laga yaabaana inaas dhahdo mid ka mid ah afartiisa wiil ayaa hadda maafiyada gacanta ku hayo, balse gacanta maafiyada waxaa ku hayo Damaso Lopez, ninkii xabsigii hore ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ayaa hadda maafiyadan maamulayo. Oo markii uu El Chapo caawiyey una fududeeyey inuu xabsiga ka baxsado, sumcadiisa ayaa hoos u dhacday, shaqadiisana waa laga fariisiyey, maxkamadna waa la saari rabay. Taasana waxay sababtay in maafiyadan ula shaqaystaba. Marka El Chapo wax walba u baahan yahay Damaso Lopez ayuu u geenayay, isagoona markaa isticmaalaya xaaskiisii, hadallo sarbeeb ahna had iyo jeer uu ku hadli jiray. Oo qolka El Chapo waxaa ku xiran afar kaamirad, wax walba uu samaynayana way la socdaan kuwa yani security-ga, oo lugtiisana waxaa ku xiran GPS, dhaqdhaqaaq walba uu sameeyo way la socdaan. Oo siduu isaga furo bahalkan GPS ka lugtiisa ku xiran aad iyo aad bay u adkeyd, oo halka meel ay kaamirada qolkiisa ka soo qabanaynin waa meesha markuu xaajadiisa gudanayo, akramakumullah. Waxaa jira jidaar yar, jidaarkaas waa musqul, yani derbi kuma hareereysno, albaab xiran ma aha, jidaar yar ka taagan sida sawirka ku aragteen ama muuqaalka, halkaas ay ku gamban karaa markuu xaajadiisa gudanayo, akramakumullah, balse kaamirada ma arkayso. Oo maadaama channelkan ay ku xiran yihiin dadka ugu caqli badan ee Soomaalida, qaarkiin baa laga yaabaa inay qiyaaseen qaabka El Chapo xabsi aan u baxsan lahaa. Oo meeshuu xaajadiisa ku gudanaya, akramakumullah, ayuu rabaa inuu ka baxsado. Asxaabtiisa ama maafiyadiisii ay waxay soo qodeen god dheer oo dhowr kilomitir soconayo, waxayna kasoo gelin doonaan yacni qolkiisa hoostiisii, musqushiisa hoostiisii, sida halkaa uga baxsado. Waxaasna wax horey loo maqlay loona sameeyey ma aha. Waxaa maqli jirnay maxaabiista qaar ka mid ah in dhulka hoostiisa ay qodaan, halkaana ka baxsadaan, sidaan horey muuqaaladeeda ugu soo sheekeeyey, balse bannaanka xabsiga loo soo weerarayaa sida hogaamiyahan loo soo badbaadiyo. Taas waxay ahayd mid ay ciidamada Mexico aysan filanaynin. Marka maafiyada ama ciidanka El Chapo ayaa hoosha galay, waxaana soo iibsadeen dhul aad iyo aad u ballaaran, waxaana u jirtay ku dhowaad kiila iyo bar xabsiga. Balse maafiyada hoosha way galeen, waxaana soo waajahday caqabad aad iyo aad u weyn, waana meesha godka ay ku aadan tahay, yacni meesha saxda ah ma yaqaanaan, laga yaabaa si qaldan inay usoo galaan qolkii ninka hogaamiyihii xabsiga ahaa. Marka mid maafiyada El Chapo la shaqayn jiray, kaasoo caqli badnaa, ayaa wuxuu dhahay: "GPS ayaan kusoo gelinaynaa xabsiga, waxaana kugu soo dhiibaynaa xaaskaada." El Chapo wuxuu dhahay: "Sidee baa GPS igu soo gelinaysiin qolkayga?" Waxay ku dhaheen: "Waxba ha ka walwalin, anaga howshan ugu daa." El Chapo xaaskiisa ayaa waxay soo xirtay saacad, saacaddaasna waxay u siisay hadiyad ahaan ninkeeda. Oo waardiyaasha meesha fadhiyay kamaysan shakin, nin iyo xaaskiisa ayaa hadiyad isiinayo, waana wax caadi u dhaco. Oo sidaa ayuu El Chapo GPS hadda ku helay. GPS-kii wuu soo bixiyey, godka musqusha ku tuuray. Haddana maafiyada waxay hayaan locationka saxda ay kasoo gelin lahaayeen birta ama ay ka qodi lahaayeen sidee El Chapo usoo badbaadiyaan. Waxaana aad iyo aad loola yaabay qaabka cajiibka ah ee godka ama tunnelka ku qodeen muddo kooban gudaheeda. Tunnelkanna, saaxiib yaal, si fudud laguma qodin ee juhdi aad iyo aad u fara badan bay bixiyeen tiimka El Chapo sida wakhtiga kooban ee ula dagaalamaan, oo muddo 24 saacadood ay shaqaynayeen, mayna nasanaynin, iyagaa isbedelayay. Oo tunnelka ama nafaqa marka la qodayo dhowr shaqa la sameeyaa. Kowdii ciidda ayaa lasoo ururiyaa, bannaanka la geeyaa. Tan labaadna waxay qodayaan kiila iyo bar, marka waxay u baahan yihiin oksijiin iyo sidoo kale nalal. Marka wax walbay u baahan yihiin tunnelkan bay ku xireen. Si walba iyo juhdi walba way bixiyeen siday nafaqan ama tunnelkan waqtigii muxadadkii ahaa ay ku dhammeeyaan. Kadib ugu dambeyntii maafiyadii baa waxay soo gabagabeeyeen nafaqii, waxayna ku dhaheen El Chapo: "Waqti qabso sidaa halkaa kaga soo badbaadino." Kadib El Chapo ayaa wuxuu ku dhahay: 4 July 2015 ayaan rabaa inaan baxsado, waana waqtiga Maraykanka dabaaldegi lahaayeen. Wuxuu rabay sumcaddooda inuu hoos dhigo. Hase ahaatee siduu qorsheynaya maysan dhicin, maxaa yeele tunnelka ee dumay, waqtina way qaadatay inay dib u qodaan tunnelkii. Oo waqtigii El Chapo xabsiga ka baxsaday waxay ku beegneed 11-ka Julaay ee 2015-ka. Oo habeenkaa uu El Chapo baxsanayey wuxuu iska ahaa qof caadi ah, sariirtiisu iska jiifay, waraaqad newspaper iska akhrisanayay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iska soo socdo, maxaa yeele caadadiisay ahayd inuu iska wareego sida uu macnaha dhidid isaga keeno, maxaa yeele hal saac kaliya ayaa loo ogolaa inuu maalinka bannaanka baxo. Kadibna markuu xoogaa soo socday, sida caadada ahayd wuxuu iska tagay musqusha siduu xaajadiisa usoo guto, akramakumullah. Balse El Chapo markuu musqusha galay, god baa u qadnaaba, nin baa meesha ku sugayey, gacantiisu soo qabtay oo mooto yaray gacanta ku sameeyeen ayaa hoos u diyaarsaneed. Sidiina xabsiga El Chapo uga baxsaday. Haddana waxaa sugayso eriyadan inuu ka baxsado. Oo sida dabiicigeed gaari baa meesha ku sugayey, gaarigan wuxuu geeyey helicopter, helicopterkin wuxuu u qaaday tookadan meeshii beeskiisii ahayd. Yacni wuxuu iska lahaa meel weyn oo guriga sawir ku aragtiin Halkaaba wuxuu ka maamuli jiray maafiyadiisa. Sidaana xukuumadda Mexico fadeexad aad u ballaaran bay ku galeen, maxaa yeele markii labaad ay sii daayeen El Chapo oo xabsiga ku tilmaamayeen inuu ahaa xabsiga ugu adag ee Mexico ama Latin America. Sumcadiisa hoos bay gashay kadib markuu El Chapo si fudud uga baxsaday. El Chapona, saaxiib yaal, qasrigiisu iska joogay, hase ahaatee meeshaas keliya muusan joogi jirin ee uu iska dhaqdhaqaaqi jiray. Wuxuu ahaa nin kibir badan. Sidoo kalena maafiyada caadada jirto, hogaamiyaasha haddii ismuujin waayaan ama diilalka ee iyaga samayn waayaan, sumcaddooda ayaa hoos galayso, laga yaabaana qof kale inuu maafiyada la wareego. Taasna waxay sababi doontaa ugu dambeyntii inuu baxar galo, maxaa yeele hadduu meeshiisa joogi lahaa cid u imaan karta ma jirin, maxaa yeele wuxuu haystaa ciidamo aad u tababaran. Sidoo kalena wuxuu haystaa gantaalada diyaaradaha soo ridi karo. Weerar haddii lagu qaado ninkan, yani waa inaad dowlad soo weeraraysa sidoo kale. Marka cid usoo dhowaan kartay ma jirin. Ciidanka iyo FBI da iyo sirdoomada waxay isku dayaan inay qabtaan isagoo diil sameynayo, sida u yareeyaan khasaarada kaga imaan karto haddii dagaal xoogan ay la galaan. Oo El Chapo had iyo jeer diilalkiisa iska sameynayaa, ciidankii sirdoonkiina way raadinayaan. Sirdoonkii Maraykanka iyo Mexico iskaashanayo ayaa waxay soo ogaadeen guriga oo El Chapo joogo. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 8 January ee 2016-ka, waxaana ka soo wareegatay 6 bilood oo keliya kadib El Chapo markuu xabsiga ka baxsaday. Oo waxay 100% ciidankii qiisanayeen El Chapo inuu gurigan ku jiro. Tokadan El Chapo ciidamo waardiyeynayay. Marka dagaal weyn baa dhex maray, halkan waxaa ku baaba'ay maafiyadii El Chapo waardiyeynaysay, maxaa yeelay ciidanka waxay ahaayeen ciidan tababaran. Hase ahaatee guriga markay soo galeen, El Chapo ma joogo. Qaarkiinna way qiyaaseen meeshuu El Chapo ka baxsaday. Guri walbo oo El Chapo ku dhunto waxay leedahay tunnel yar uu ka baxsan karo markay xaaladda ku xumaato. Oo intay dagaalka socotay, El Chapo iyo mid kale ay waxay ka baxsadeen tunnelkii, waxayna markaa ka soo baxeen guri kale. Ciidankana way garanayaan El Chapo qaabka u dhaqaaqo. Taasna waxay keentay magaalada inay hareereeyaan. Oo El Chapo iyo saaxiibkiis sida gameka GTA camal ay gaariga waxay ka soo dejiyeen mid yacni shacabka ka mid ah, kadibna gaarigii bay sidaa ku fuuleen iyagoona socda. Markaa ayaa waxaa hareeriyey ciidan, sidiina ku soo qabteen. Kadibna waxay ka qaadeen sawir. Hase ahaatee El Chapo ayaa wuxuu ku dhahay: "Lacagta adduunka ayaa haystaa oo dhammaantiin waxaa idinka dhigi karaa bilyoneero, waxaa rabtiin dalbada ee keliyana fasaxa." Oo lacagtii adduunyada usoo bandhigay oo iska leexiyeen. Markaasna wuxuu bilaabay inuu handado, familkiina mid mid ayaan u dilayaa. Balse ciidankii waxay ahayn ciidan tababaran, hadalkiisana waxba kama soo qaadin. Waxaana ciidankii loo sheegay inay hotel ku dhuntaan, maxaa yeelay ciidamada El Chapo ee raadinaya hogaamiyahooda oo dhammaan magaalada way qasan tahay. Kadibna intay ka helayaan gurmad ciidan, way soo qabteen El Chapo, waxayna geeyeen hotel. Hoteelkaas ayay ku dhumanayeen. Oo nus saac keligii markay kasoo wareegatay, El Chapo ayaa wuxuu maqlay dagaal dhex marayo ciidamada iyo maafiyada. Kadibna xabadihii baa soo dhawaaday. El Chapona wuu qoslayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Haddii aad warkayga yeeli laheedeen, lacag baad haysan laheedeen, haddana familkiini mid mid ayaa loo dilayaa." Oo daqiiqado kooban kadib ciidankiiba El Chapo soo baxiyey. El Chapo markuu bannaanka u soo baxay ayaa indhihiisii qaac dhahday. Ninkii faraxsanaa oo dhoola caddaynayey, dhoola caddayntiisa waxay isku beddeshay murug, maxaa yeele wuxuu arkay ciidanka kumaandoska ee waddanka inay gurigiisa soo hareereeyeen, oo ciidankiisa maafiyada meel bay joogaan, way daawanayaan hogaamiyahooda gaariga la saarayo, waxbana ma qaadi karaan, maxaa yeele ciidamada kumaandoska waxay ahayn ciidamo badan, sidoo kalena tababar aad ay u xoogan bay haysteen. Marka maafiyada ilbiriqsi gudahooda baa lagu soo gabagabeynayaa. Oo ciidamada Mexico El Chapo markay qabteen waxay geeyeen xabsiga uu markii hore ka baxsanayay, xabsiga Altiplano, waana xabsiga ugu halista badan uguna adag waddanka Mexico. El Chapona xabsiga marka lagu soo celiyey wuxuu qorsheynayay qaabku xabsigan uga baxsan lahaa. Hase ahaatee ciidamada Mexico maysan rabin xabsigan inay ku hayaan, waxay rabeen Maraykanka inay maalinka kale ay u dhiibaan. Oo Mexico waxay taagan tahay: "Ninkan waa ku daalnay, waana ku noognay." Xabsigii buu ka baxsaday marka hore, 14 sano wuxuu ahaa free, maafiyadiisana dhammaan caalamka ayay maamuleen. Oo mar kale gurigiisaan ku qaban rabnay wuu naga baxsaday, xabsigii wuu ka baxsaday, sidoo kalena hadda daqiiqado ka hor wuu naga baxsan rabay. Marka ninkan halista badan ma hayn karno, Maraykanka iska dhiibinaa bay taagan yihiin. Oo kiiskiisa muddo sanad ayuu daahay. Taariikhduna markay ku beegneyd 2017-kii ayaa Maraykanka lagu wareejiyey. Oo habeen habeenada ka mid ah isagoo qolkiisa iska jiifo ayaa lasoo kaxayey. Timihii baa laga xiiray, garkii baa laga xiiray, madaxiisa bac baa la geliyey, helikobter baa la saaray, waxaana laga soo dejiyey eelaboor. Eelaboorka markuu kasoo degay buu wuxuu weydiiyey mid ciidamada ka mid ah: "Halkee baan joogaa?" Wuxuu ku dhahay: "New York." Markaasna El Chapo wejigiisa wuxuu noqday yacni sida ilmo ooyey camal. Yacni ninkii maafiyadii ahaa, hogaamiyihii ahaa ayaa sidaas daciif u noqday, maxaa yeele wuxuu ogyahay waddankan inuu power ku lahayn. Mexico laga yaabaa xataa madaxweynaha inuu iibsan lahaa, balse Maraykanka xilligaa way adkeyd, sharcigeeda way adkeyd. Sidiina waxay ku geeyeen xabsiga ugu adkaa ee Maraykanka. Oo maxkamadiisa ayaa waxay socotay ilaa mar dhow taariikhdu markii ku beegneed 2019-kii, waxaana lagu xukmay xabsi daa'in iyo 30 sano xariga oo dheeraada. Haddana wuxuu ku jiraa xabsi halis ah kaasoo lagu magacaabo EDX ama Florean Supermax. Oo xabsigaa, saaxiib yaal, waxaa la sheegaa inuu yahay mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee dunida, waxaana la geliyaa dadka ugu halisa badan. Laga yaabaana mustaqbalka inuu ka baxsado, wax walba ka filo ee El Chapo. Muuqaalkeenna, saaxiib yaal, bartaan ku dhamaaday. Haddii aad ka hesha muuqaalka, commentiga, like-ta ha ka hilmaamin, siina share garee muuqaalka. Labada muuqaal oo meeshan ka soo baxaysana waa daawan kartaa. Oo intaan habeen dambe sida caadada ahayd muuqaal kale ku kulmayn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Muuqaaladii horena soo daawo.